Oo lagu soo dhalaa si uu ilmahaagu sharci u helo. Bal u fiirsayaa caqliyadda. Hanti intee leeg bay yeelan kartaa?
Hanti badan.
Hantidii meel ay martayba lama hayo, jifo ka jifo. Hantidii gabadhaasaa loo wada jaqaya inta lala dhuuntay. Ilaahuna badbaadi inantani ay hela.
Waxaa maqlay, mataqaanaa, islaanta sodohda ee guriga ee degan tahay oo mataqaanaa gabadha Leyla looga ilmo dhalayo, gurigaasna waxaa iskale Leyla iyo bahdal dhalatay.
Wakaa adigu war ma ku siiyaa? Reer dhan oo inan Ilaahay u bullaaliyey bay ahayd. Gabadhaasaa bullaashay. Gabadhii bullaashayna dhinacaa walaalkeed waraabaa baa ku dhegay, dhinacaana mataanteedii ooba kale caloosha mid baa jiitay. Inantii inta saa loo jaqay baa markii dambena waa la habeeyey. Habays baa inantii lagu dilay, alaab habaysa, habays waa la habeeyey inantii. Xitaa meydkeedii cid indhaha saartay ma leh. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waayaa meydkiisa? Bal hadda caqli.
Waa la dilay miyaa? Ilaah kugu dhashay, Leyla hooyadeed ma la dilay?
Waa la dilay abaayo. Waxa lagu leeyahay cidimay aasin, cidina may duugin.
Naa waxay cadowtinimada noocaasa kadibna.
Reer Jimcaale Cali baa reerka la yidhaahaa. Wata magaceeda layso qoray, reer Jimcaale Cali. Reerkaasi waa tuug. Liigoonnina waa eedadood. Liigoonnina waa tuugta qolada xoolaha jaqay weeye. Liigoonni qudhiisu maryuhu xidhan yahay gabadhaa xaaraanteedu ka iibsaday uu ka xidha. Kadib wuxuu difaacayaa, wuxuu meesha u fadhiyaa media inuu difaaco. Annagaas muxuu markaa nugu yaalla walaa?
Xalay baa la wareysanayay, ma ogtahay, islaanta sodohdaa la wareysanayay.
Haye.
Mataqaanaa, maadaama ay hadeertaan ay meelaha miidiyaha cay iyo mataqaanaa ay afxumo ay noo marsiinayso, hal wax aan ku caawin karna annaga malaha, maba ku caawin karna inay Ingiriiska tagtabo. Imagine.
War baan kuu hayaa. Maxay hadda today haddaan idhaaho islaantan Bushaare Jimcaale Caliyey ee tuugada ahee xoolaha inanta dhinaca ka jaqaysay, ilmahana shafshafisay, waaba habarta ilma shafshafisay. Ilmihii bay saa intay u gubtay daawaha saa u saartay sidii hilibkan laga dalbado bahalkii sidaa ayaa ilmihii gabadhu dhashay islaanta gubtay. Bal hadda macnaha hadday tiraaho inanta waa caawina, maxay ku caawin kartaa? Ingiriisi ma taqaano, amaal baa ku dhanto, dhuu iyo dhaas kala garanaysa labadooda macne oo kala taqaana. Maxay bal ku caawin kartaa?
Ayadoo lisdaalinba qofkii lagu keenay gabadha madaxeeda, yacni qofkii la keenay ma la keeno?
No, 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 no.
Dad badanaa xirmaya dee.
Inanta maxay qofkii lagu keenay?
Ha, gabadhan waa la bedela sooma? Bedelkeeda qofaa la geeyey meesha sooma?
Dee bedelkeeda qofka la geeyey waa Xanaan oo waa ta ka sheekaysay.
Xanaanta weriyaha.
Xanaanta wariyaha weeye, laakiin farta ha la keenay xanaanta wariyaha. Xanaanta wariyaha ma xidhmayso. Sabab baanay u xidhmayn baan kuu sheegayaa. Sababtaanay u xidhmayn sharciyan, qofka sharciga yaqaana, sharcigu nidaam buu u baahan yahay, halkaasoo kale in lagu qoro u baahan yahay. Qofka sharciga yaqaana, sharciyan Xanaan ma xidhmayso. Sababtaan kuu sheegayaa: kow, Xanaan waddanka way yarayd markay timi. Laba, afkeeday ka sheegaysay gabadha waday ee magafa ahayd, iyadoo waraysi laga qaaday, inay naag xun ahayd oo magafa soo kaxeeyey. Saddex, inay diidaysay oo ay ka dhuudhuumanaysay maadaamay magafa tayadiiyo in magafa la isku arko. Afar, inay maryo u keentay oo maryaha u xidhay. Bal haddee eeginta qodobay sheegtay Xanaan. Shan, Xanaan inaanay dhoofka dhanba jeclayn oy rabtay Cadaado meel la yidhaaha inay qabato oy ku qanacsanayd. Shantaa qodob midnaba kuma xidhmaysa Xanaan. Ee Soomaalidu sharciyan yagaa baqa, laakiin shantaa qodob midnaba kuma xidhmayso. Xadhig dhan Xanaanuma yaalla gabadha la yidhaha.
Okay, gabadha Laylo hooyadeed sharcigeeda waxaa kusoo baxday islaanta habaryarta.
Habartaa kusoo baxday, waa tan waran.
Habartaa kusoo baxda, soo ma ogi?
Haa, iyadaa kusoo baxday.
Haa, fiiri, Xanaanna way kusoo waday, ayadana way kusoo baxday. Markaas gabadhii hooyadeed oo run isku wateen oo meesha ka imaadeen, saasaa lagu soo reebay.
Isug naasug naas naayaa he, live baan ku jira. Hello, hello, are you crazy people? Istaji, xalay baan UK ka imi, xalay baan imi waddanka. Istaji oo shaydaanka iska naa dee yaanana.
Naayafe, maxaa meesha lex qeelinaysa? Maxaa ka dhex samayne berer kale? Intee joogtaa?
Waxaad joogtaa Nairobi. Ma Nairobi baad joogtaa?
Waa soo gelaya, soo qabta.
Haye, haye, soo gal. Idhegayso, war baan kuu hayaa inanay. Idhegayso, war baan kuu hayaa. Waxaa jirta fartaay waxaan oo kiisa bal iswaafaji.
Waxaan oo kiisa waxa weeye, abaayo, isku soo dudu islaantii oo mataanteeda dishay, ama lacag ha ku bixiso ama si kale ha ku bixisee, markay dhulka carada hoosteeda kusoo hubsatane, gabadheediina kusoo reebtay Africa, booska gabadheeda Xanaan soo gelisay, ayadana kusoo baxday meesha.
Baasaboort waa habar.
Intaas waay, wax dhanba intaas Waaye be.
Waa habar tuuga ah weeye.
Haynaadkiiban galaa noo dambeeya xisaabta. Fiiri.
Caashaay, intaad Faylan, imaqal, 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 Faylane, intii aad halkan kolba lahayd kariimkii qoorta dheeraynayay, kariimkii qacmaha marka la mariyo caddaynayay aad lahayd, islaamo magafaaba caalamkii ka dilaacay. Adiga anigu safar waynaga safarka badan leh in layna gato halis baynu u jirnay. Aniga se miisaankayga aawadii cidina ima xaraysan karto, qof kasta gurigan ka buuxinaya, anuu xafashkayga nacaya. Adiga inta lagu xado ha lagu gato oo ha lagaa bahalaysto.
Maya, sheekada Leyla ma ka hadlaysa mise sheeko kale?
Sheekada Leyla.
Sheekada Layla.
Wiilaan 1998 kii dhashay oo reerka dhala aan naqaano baa saasoo kale maanta geega doon ku ah oo sharcigiisina saasoo kale mataqaana meeluu ka baxay la ogeyn. Aabihiis laakiin waa noolaya, waa xaadir, Ingiriisku degan yahay, waa la yaqaana ciddii dhashay. Hooyadiisna way xanuustay, xanuunada dhibir baa ku dhacay, Switzerland bay iska dhibto, lug baaba laga jaro, daktar bay ku jirtaa. Ayayiisana waddanka marka hore keentay isagoo 3 jira. Haddaa aragto cunugaas quruxdiisa iyo sharaftiisa waa yaabasa. Waana Kenya, waana iskoris. Maanta cid uu haysto iyo shaqo u haysta ma jirto. Finland ku dhashtay, sharcigiisa oo yar wana uu haystaa, sawirkiisa xataa cadeen.
Okay, waay u tegi lahayaa meesha safaaradda marka?
Oo mee Markaa
Anuu caawitaan i weydiistay sanadkii hore, Finland baan imaaday. Waxaan dhahay, war Cabdi, Cabdi oo ila fiir, dad baa dhahay ila fiiriya. Qofkas wuxuu dhahay waa shaqo dheer buu dhahay, haddaa qaban kara adugu anigu waa ka baqanaa baa Finland 90-ka soo ma.
Salaamu calaykum. Inanku safaaraduu ka qabsanayaa ballan, miyaanu Nairobi kula joogin?
Wuu ka qabsaday
Haye, muxuu yidhi ballanta markuu qabsaday?
Wuu ka qabsaday oo abiil way ka diideen somehow. Inta badanna ogow, Finland sharciga qofkii haystay ku baxay ma soo celiyaan. Dhowr badanoo reerooda saas ku dhac waa arkay.
Ilmuhu hadduu yar yahay mise hadduu weyn yahay? Hadda inantan imika way
Hadda waa 28 years old today.
Ilmuhu isagoo yar waddanka ma laga saaray mise isagoo weyn?
Ah, 3 sano isagoo jir, 3 years.
Iska aamu haddaba, wuu soo noqonayaa because rayigiisa kumuu bixin. Waa sida inantan oo kale Layla, qofka rayigiisa ku baxay waa sharci gooniya. Anaa waxaan si aanu akhriyaya labada naasi dheeraade saa ugu akhriyayay dakiis dakiis dakiis. Waa dawaqaysaan. Qofku yaraan haddii lagu saaro wax kasta, waxa jira wax oma batos la yidhaa. Oma batoskaaga ma ku baxda? Diyaarad ma ku koorta?
Ay kolba waa arakaas 3 sano.
Kuule kuule. Haddaba qofku oma batoskiisa maadaama aanu ku dhaqaaqin oo hen kale ku dhaqaaqay maskaxdiisa ama waalidkii saaray ma jirto.
Ayadiis baa kaxaysay.
Finland waa ogta hadda go'aanada ka soo saartay.
Cunugaas Markii la kaxaynayay, it was recently, waxaa loo kaxeeyey hooyo aabbo dhalinyaraa baa dhalay kowdhe.
Suuma kansalaynan miyuu habaynan ina weydiisay?
May, markaas sharciga yar bay haysteen.
Ka yar.
Ka yar buu.
Finland ku dhashay. Finland ku dhashay.
My brother, how are you?
Aabihiisi hooyadiisa marka yariiska haysta u malayna, that's why automatic wala qaadanaa.
Macquul, because wuu haysan lahaa. No, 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 waxaa hay sheegi.
Isagoo baby qurux badan baa ugu dhegsan. Marka hooyadiisa iyo aabihiis waxay ahaayeen laba qof oo mataqaanaa iska qalqaalayo, ilmo yaroo isguursaday bay ahaayeen, ma fahanti?
Haye.
Wadnaha farta lagu qabtayna gaalay.
Ay Awta, ay awta maaha walaale, ay awta maahee. Waxaad soo baadhaan lakiga liituga halkaas hoseeya, hadda soo baadha. Sanadku dhashay, sanadku dhashay bay ku tiri.
Naga garaaca.
1998kii buu dhashay.
1998.
Safaaradda ha tago ama suwaran isbitaalku ku dhashay looga baari karaa kadib ayaga heli karaan.
Inantaas waxay tiri
Oo cas rice.
Waxay tiri Suweys Suusu Jaamac, sug, anaa falowda kuu soo celinaya, iyadu kulama hadli kartay. Anaa falowda kuu soo celinaya, aniga wax ii soo qor. Aniga hadda wax ii soo qortid markaa kadib baa la bahalaynaya.
Oo shaax ii daraba furay.
Aniga wax ii soo qor, anaa kugu xidhaya faylane. Haddaa wax u qaban kartid, haddaad sheeko iyo mudhudhuq iyo warkaysi hoodo allama hoodoo kale alla dhiig iyo dhuuxa laabtay geli laabta. Hooda see ma fiican tahay? War baa kuu haya, war baa kuu haya, waxaan iska dhaaf.
Amal waa caatoodee. Amal basaade.
Caatadan iyo barnaamijyada ka bax, dadka waa la wada caatoobaya. Salaamu calaykum. Qoortan uu Ilaahay kuu sameeyey tan iyo aad aabbahaa ka dhaxashay, aniga hayla imana meel hayla soo istaagin ay dhegaysaan ku dhinaayaa maxaa kaa khaldan? Midda kale, qof gari koomba ahan qoor dheenayn maba jire, anaad filin ila timin ayaa ood leedahay.
Karina lagu garta walaal.
Dee astaanta laydinku garan jiray, aniga ha iga dhigin qooraad la soo baxday ood bahalaysay, aad iigu macaanaysay. Maade farta xaaji, aniga yaa waxaa layla iman qoor iyo waxaan waa ka xanaaqaa.
Ka dhalay
Dumarka Yurub jooga daaday ka xanaaqa, anna qoorta dheer iyo waxaasan ka xanaaqa. Wallahi qofka inaan dilaa bay qaban siyaa tigir kuu soo goosan faylane, maxaa kaa khaldan?
Waaba dheerta hadda, waaba dheeraad qorta waaba caatoodee.
Ha ha.
Maya, hadda ade anaa qoorta bareeja kaala soo noqdo, ma iska dhaaftid?
Ha.
Amaan way caatooday laakiin.
Kawdhe, Amaal caatadeedu ma jirtee hadda markaa, walaal macaan. Haa, Amaal Qoordheer iyo waxaa ii soo qora, waxyaabahaasoo kalena waan ka xanaaqaa.
Fiiri, waxaa la yidhi, mataqaan, dad baa commentiga hadda waxay kusoo qorqorayaan.
Waxay kusoo qoreen?
Leyla dhaqan celis baa loo diray, waarid caasi bay ahayd wuwa.
Huu.
What? War heega waa caasa hata meehana maqaasa ma hooyadii baa qofka ku caasisay habeenkee.
Waa tuma dee?
Leyla la dhahay waxaa caasi.
Leyla hadday xitaa waalad caasi ahayd, nidaamku qoriba maaya habarteeda inaad dhoofiso. Ilmaha walaashay dhashay mas-uulka maba noqon kara anigu. Soo saa uma oga dadkani horta ma waalan yihiin?
Mayadaa dhashay hadday hooyadii bay ku too noqotay waa caasi waa.
Dadkan waddanka joogaa wax sharcigan ma fahansana. Gabadhan hooyadeed baa la dilay. Imika waxaan u baahan inaan ogaado sida hooyadeed loo dilay.
Kaalay, waxaa ii sheegtaa ma waxay u dhacday sheekada? Fiiri. Maamada la dhashay.
Ila soo xiriir huuna Macaan.
Maamada Layla dhashaa xanuunsatay miya? Afrika ee aade.
War degdeg ah soo qor bal, warka degdeg ah. Maamadu walaalo waxaa la yidhi babaasiir, babaasiir waqtigaa maba dhici jirin baan kuuri. Maxaa kaa khaldan fartaay? Carruur baa tee dee, annagaa kaa weynan, na dhegayso. Babaasiiri ma dhici jirin waqtigaa, dadku babaasiir uma dhiman jirin. Shuban dadku wuxuu u dhiman jiray cudurrada shubanka la yidhaaho, daacuunka, cudurro kale adduunka ka shaqayn jiray. Babaasiir wax la yidhaaho dadkuba ma aqoon. Babaasiiri gebigeeduba waa 2000 bay soo baxda. Babaasiiri 2000 bay soo baxday. Anaa walaal kaa weyn ee i dhegayso, aniga i dhegayso walaal, anaa kaa weyn.
Taas igama weynida. Fiiri hadda, fiiri, ha igu soo jeedinin kuwan ya, kuwan ha igu soo jeedinin. Hadda leeyahay alla amaala waa ka weynaan, intaasaa la duduubaya, birdhana lasoo dhagdhiga, waxa leeyahay.
Maya dee walaal, waxaad rabtaa gebigeeda Babaasiir wallaahi 2000 baa la maqlay.
Hilibka ku gaadaysaa.
Babaasiir wax la yidhaha ma jirin. Dadku wuxuu dhiman jiray hebel maxaa ku dhacay, kaneecaa dishay, hebel maxaa ku dhacay, typhoid baa dilay. Xagga kale waddanka koonfurtana waxa laga odhan jiray malaria. Hebel maxaa ku dhacay, malaria, shuban jibiyey. Waxaan ku uri hadda waxaan isleeyahay jifadeeda jifaday kasii tagtay, jifada inta intifaacsanayaan wax kale maaha, wax xoolihii gabadhaas ka dhimatay. Qiyaastii markaan qiyaasay anigu, jifo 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 waxaanay haystaanba waa xoolihii gabadhaas oo wallaahaya baan ku uri.
Dahabkeeda baa meel kala dhiga la waayay.
Dahabkeedii baa meel kale dhiga la waayay. Yaa tuugatul haamaan.
Magaceeda ku
Reerka magafe, reer magafe is uruursaday, reer magafe is uruursaday ee human problemka ku haya ee dadkana habaynaya, habayay qaarna lacag ku habaynaya. Waxaan kuu sheegayaa habaryay dhacdhacaysa ee xaafadda Istar degan, dee suuxdimaad qabtaa. Inanta yar eed imika habaysay dee waddankii bay kusoo noqonaysaa. Maxaa kuu xale? Adigaa soo hadhay, mikhraatigaa lagugu furaya, adduun weynaho dhan baa makhraati kugu furaya caalamka. Anigu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, haddaan kuusii sheegaya, laakiin afkaygaa wixii aan kaaga dhihi karo waan kugu dhahaya. Maxaa ilaahayba dhib ma abuurine. Habar xagga dambe ku tuko.
Haye.
Wixii aan ka dhihi karo waan ka dhahaya. Family magafa isku shushubato si kee baan u malaynaya inuu kiiska ugu yara daacadsan yihiin. Haddaan isna usbuucyada soo socda la odhan beri Beriisku yuu ku qaban.
Daacad maha maale. Waa la kharash gareeyey. Wuu isbedelay ninkii.
Ma isbedelay? Wow, habaryartay baa sheegtay, habaryartay, habaryartay, habaryartay baa sheegtay, habaryartay baa sheegtay. Sii keena waa la iibsadaa la yidhi. Oo Habar xagga dambe taallaa, miis kursiga madow wata dul saara.
Jaaydi meelaha war jaaydi.
Haddaad weydana kaalay kan qaado.
Alla ku cusub.
May, waa teeni, waa tan baan filayaa.
Wallahi.
Wallaahi kaalay, waa tani. Khamsaanta dhinacooda, khamiisyada waata ku xigta, khaanada khamiisyada waata bacda dul saaranta. Ha ya way isbedelay. Ha walaal, maya, Leyla way imanaysaa. Mideeda kaleeto waxay tiri baa la yidhi bahashii gabadhii kiiska aniga halay daayo. Waxay rabtaa inay ganacsi ka faa'iido. Maya, xaggayga usoo tuko, dhinacayga usoo tuko. Ya ha walaalo, ugaasaday meeshan waa la kala gatay. Waxaa la rabaa barnaamijka inta saa la isugu bahaleeyo. Heedhe qalbiga, maxaad aniga iga caayay? Adduunkiiba magafaa ku noolay, adiguna caydaydaad weli sii hadal haysa. Adduunkii habrahan miyaad arkayn dadka kale mukhallaseeyey? Maxaad aniga macashaydan iyo candhadayda iyo calooshaydan tan iyo tii aadan caddaad ka soo qoraysaa? Waxba aniga ha igu mashquulin. Candho iyo calool iyo macal iyo waxaasoo dhanba Rabbi baa igu casuuma, waa haystaaye. Idinku waxaad samaysaan dadaalkeedan ku jira sidii aan uga takhallusi lahaaye. Ilaahay ha ila qabta dadaalkee. Intaa aniga igu maqnaydeen eed lahaydeen amaaley macashaa kusoo dhacday, calooshaa kusoo dhacday, habrihii waaweynaaye 60 jirada ahaa carruurihii gateen. Ood saa ugu jeesan laydeen caalamka waxa kala socda. Ilaahay magacii baan ku dhaartay, dad badan baad afkanaad aniga igu caaysan ku difaaci laydeen.
Soo qaatay liq. Eedadaa waa habar magafa ah oo maalayacniya oo meel kursi ku fadhida. Maalin bay England baabay tustay eedadaayo. Istar kiniin baa lagu siinay, kiniin habraha kiniinka qaatay ka mid ahay. Maalin dhaweyd bay ahayd, maalin dhaweyd gurigaan hormarayno dadka kiniina ay siinaysay hoo ku lahay habartaas, habartaa nadartu baan soo yidhi. Haa, magaceedii soo qora. Habarta muxuu ah? Habar waxay ahayd isku tumatay oo 65 jirta. Haye, marka habartaas liigooniyo eedadaa sideedoo kale noqos. Adna liigooniyo moogta inaad ku nooshahay halkanaad ku nooshahay, kiiska waa lagugu daraya, xagga dambe lagaaga saxiixaya inaad adna tay tuug mugafe, mugafe kalkaaliye ah, mugafe, mugafe kalkaaliyihiisa inaad tahay mugafe. Ha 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 ha, waan arkay, waan arkay, waan arkay. Indhahaasaan saaray habarta iyadoo saas fadhida mee oo labada lugood fashfasheen oo xaaraantii walaasheed ka soo baxday iyo walaasheeday dishay. Qacanku dhiiglimu isqariya markiiba dhalaalkeeda oo saa u garta habartii oo saa u dhalaalayso, saa u gariiraysa. Aan ku naa qofkani muxuu ahaa bisa laygu dhawa qacanku dhiigle. Waan fahmay. Xaafadda Istar baan kusoo arkay. Istar habar dhilaa bay ahayd, indhahaasaan ku hayay. Hadday haamaanimo la imanaysa.
Waxaa la dhahaa habarta.
Habarta magaceeda ii sheeg, ii sheeg habar.
Caasha Magafe.
Macaasha Magafay ahayd, Caasha Magafe. Habar xunoo saasa bay ahayd oo saa u fadhida.
Mataana ogow.
Mataanteed naftadii cusba ka gelisay walaasheed. Habarta walaasheed ka gelisaad rabtaa inaad tan ku difaacdo liigooni oo annago anagu joogno afkaa Ilaahay noo dilaac. Wallahi inaad difaaci liyo bilaahi iyo talaahi. Sidaa markaad usoo gashaa tiraha eedaday jannaday joogtayba waa kaasoo dabagal xalay. Eedadaa naartay fadhiday, anaa kaasoo dabagalay intaa qof kale iman. Eedda naartay fadhidaa lay albaabka naarta saa inta looga furay ee lalahaa soo gal, kadib way isgiijinaysay. Anigu gabadh baana difaacayn, mid kaleana difaacayn. Liigooni maalinta soo hadlaba waa soo hadlaya. Habeenkaad soo fadhiistabaana waa kaa daba fadhiyaa. Qolkaad qabsataba waa kaasoo daba qabsanaya. Waa kuu sheegaya runta, qam dhagaha kuugu ridaya, ugu ridaa dhagaha inaanay dhacayn, inay eedadaa tuugatay, inay ilaa Xamar een ahayd habar magafaa, inay 200 oo qof tahriibisay, inay inanta yaray Xanaan xitaa way xadaysay.
Dad badan
Xanaan inanta Xanaan may sugsug, anaa ogaa. Xanaan way xadaysay, caqligeedu kuma fillayn inay soo xaday habartu ay reerkoodii ka soo xaday ayaa la sheegay. Eedadaa waa tuugo. Aniga iganaa sigtay, anaa sigtay, riski baan galay. Haddii aanan buurnaan lahayn, Ilaahay bay og, eedadaa way xadilay. Maalintaa dhawada xitaa hormaraya eedada xaafadda Istar waa sigta anigu inay xaraysato ee laakiin de Ilaahay hilibkan iyo aniga culayskan iyo cufkan Ilaahay wax iga dhiga. Ma fahanti? Eedadaa waa tuugo. Liigooni oo dhagaha saa ugu shuba habeenkii, codkan u duuba, meel u dhiga, habeenkii yar daara kolba markaad seexanaysid. Habeenkaad eedadaa difaacdaba amaal baa kaa soo horreysa. Anna halkanaan soo fadhiya, ana waan hadli karaa haddii aanay dadku hadli karin, ana waan hadli karaa. Waa runtaana kuu sheegayaa. Haa, dadka inta kalena kiiskaa ku ha la kala iibsado, lacagaha lagu kala iibsado. Aniguna kaasaan daba dhiganaya meel kasta la saaran. Eedaday qof wacan waaye, qof wacan waaye. Eedaday laxooxay cuntaa, eedaday canjeelo waa cuntaa, eedo waa fiicantay no, eedda magafo maah, eedda bariisay karisaa, eedda baastayna siisaa, eedda waa 90 jir, xaqeeda lagu gafaa, xaqeeda lagu gafay. Xaad ka bedeli kartaa? Annaga wax ma iska kaa dhihi kartaa? Waa maya. Laba erayoo isku toosan ma iska kaa dhihi kartaa? Waa maya. 90-ka halkan aan kuu fadhiya adiga eedada maxaad ka bedeli? Saasaa runta kuugu sheegayaa, eedada inay magafatay tuuga ah hamaanada baruurtayda igu qaadi kari weyda mooye anay rabtay inay xaraysto xitaa ay kala gado, ay sarrifto ee baruurtayda ay jiidi kari weydayo, baruurtayda ka cabsato. Waxay istiri gurigay kaa cidhiidhi haddaan dhuubnaan laa Ilaahay ba igu ognaanayo. Liigooniyo dhagahaasaa lagugu shubayaa walii bili waa laguu sheegayaa runta. Ma gelayo.
Afweyne miyaa?
May. Kani igu jira maha mid kale maaha. Marka eedda waa tuugo. Subax kasta dukaanka markaan imaado camal kaleba ma hayo. Eeddu ma halkan usoo yaro fadhiisanayo liigooni. Hadduu aamusana waa iska aamus, waa iska aamusay, waa iskaga bixiba. Waxba Ilaahay dhibtaa baa aniga ima gelin. Magafaa iska ilaali oo maxaa de maxaa iska ilaaliya walaal? Xaalku waa culus yahay kiiska walaalo dadka qaadaya. Maalin kelmadda lagu idhaaho haddaad kaga jawaabi weyda sidii la rabay, inta saa lagu qabta lagu calliqayaa kaa dambaysa. Alla qof walowba xasuuso, qof bini aadana dulmi ha ka gelin, dulmi ha ka gelin. Inantaa waa arkaysaan xitaa calal aqal hadday xitaa tahay xitaa bahalkii calal aqal ha inaadeer. Laakiin Hana waa daacad. Hana qudheeda lacag baa lagu baayacay. Hana soo maaha gabadhii odhan jirtay "Allahuma ina acuudu bika min al Daahir Calasow"? Inantii Qur-aanka iyo Daahir Calasow isku dartay soo maaha gabadhii Daahir Calasow cuni jirtayo? Ma ahan taas, taasoo ma aha.
Caruuraha iyaduna bahalayn jirta. Waxaa taana waa lagu yaqaana. Waxaa adiga dadkan waa isku wada kiis. Waxaan hebelaayo waa daacad iyo waa dhur, waa isku wada kiis. Iyada qudheedaa lacag lagu baayacaya, lacagtii waa u mari lacda, kiiskii lacagta u socon la brother and sister. Laakiin hadday daacad ka tahay kiiskaa hadda, Ilaahay haugu wado. Dee ugama xumiyo. Hadday daacad ka tahay, Allah haugu wado oo Alla siduu ku ogyahay ku dhammaynayso. Garab baa lagu siinaya, Soomaali oo dhamina garab ha ku siiyaan. Hadday kan daacad ka tahay, kan hadday kiiskan daacad ka tahay dee, oy kan uun daacad ka tahay, kuwa kale halkaa ii dhigo. Kan hadday daacad ka tahay, Soomaali Maxamed oo dhan waxaan ka codsanaya in gabadhaas soo qoraysa dee garab lagu siiyo. Hadday daacad ka tahay kiisko, siduu Alla ku ogaa u qaadayso, ee Alla ka cabsanayso, qof islaama tahay oo loo soomo, loo salaado, iskaba bahalaysnayde. Ma fahante? Annaga badaheeda gelay. Waxaad samaysaa markaa ku garab siiya hadday tahay. Ma fahante? UK wadigii tegay, maxaad ka ogtay UK? Maxaan ka ogay? Dee maalin bay daaqad fadhidaan ku uri oo kurka ka soo jeedinaysa oo laga dadkoo dhima annagay naxariisan gaadhay. Hadda naga taga annaga kolba habar meel kuwa naa dadka ummadda afka hanoo gelama nagala taga. Daba habar meel fadhida kolba hanagu hanoo macaaneyn annaga. Orodoo dee meelaha wadwada xaarka Jarmalka annaga hanoo macaaneynin. Dee habro Daahir Calasow iyo Qur-aanka Ilaahay isku daray. Horad naga tag. Annagu halkaasaanu soo fadhiisanaa, runtaanu ka sheegnaa, waxaanu doonaanu nidhaahnaaye. Manaale, inaadeer waan ku salaamay. Waxaa joogta Manaal dhal suldaan, boqoradii boqoradu dhashay, iyadoo toddoba boqor iyo toddoba farac oo wada boqortooyaa kasoo jeeda. Markii dambena boqortooyadii weyneyd weyneyd Maraxaan u gashay. Adduunyo, adduunyo, guur waa xulasho, guur waa xulasho, guur waa xulasho. Ha, dadku intuu magafo ku mashquulsanaa, Manaalna waxay ku mashquulsanayd reerihii reerka ugu sharafta badnaa ee ka guursan lay ayay ku mashquulsanayd. Habarina magafay ku mashquulsanayd. Dadka adduunyada farqigaasaa udhexeeya, adduunka farqigaasaa udhexeeya. Habarina siday dadka u kala gadan lahayd bay ku mashquulsanayd iyo qofkeeyay gadan. Dadna wuxuu ku mashquulsanaa sideed u xulataa dad boqortooye ah oo adduunyada marka la yidhaaho heblaayo heblaayo reer hebel baa qaba la yidhaaho saado. Ha, saasay ku mashquulsanayd. Marka inaadeer waxay noqonaysaa quruxee, waxay noqonaysaa xaaladdu habrahan magafooyinka ah in runta loo sheego. Inantanna, allahuma salli calaa Maxamedey, inantanna anaw de horta kama warhayo iyada qudheeda. Dee intaas inkastoo la yidhi waa la habeeyey oo qof warkaas reerkaa hoos u yaqaana oo waddankii si wacan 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 u yaqaana uu igu yidhi waa la habeeyey. Ma habayseen? Haa. Ma diyaaristeen? Haa. Ma ka dhisteen? Haa. Eeg, heestaasaa ku socotay baa layidhi. Ma habayseen? Haa. Ma diyaariseen? Haa. Ma ka dhisteen? Haa. Inkastoo inanta heestaa loo shiday baa layidhi. Ilaahay horta Raxanweyntu waa dad wacan, Raxanweyntu waa dad wacan. War baan idiin sheegayaa, islaan Raxanweyn inantan Ilaahay u soo dira mabay soo baxdeen, horumarkanba may soo gaadheen maanta ay soo gaadheen. Islaan Raxanweyn Rabbigu u soo dira. Qofka Ilaahay birbidhisada markuu kuugu soo diraayo, birbidhisas markuu Ilaahay kuu soo dirayo, meel yaroo dhow buu kaa siiyaa. Inanta Raxan Weyn buu Ilaahay u soo dira. Soo ma joogtid maanta? Haya, haya, hay naagahan soo wacaya, dabalaayadan soo wacda. Joojiya, joojiya koolka. Hay soo wicine, hay soo wicine. Xorriyata qowl baan ku hadlayaa. Us us us, hay soo wicina. Liigooni ku yimaad, liigooni aniga hadduu ii yimi maxaa iiga shaqo jiraan? Liigooni eedadii markuu difaacaana xaggan aan fadhiyaay, halkanaan soo fadhiisanaya. Subaxii markuu eedadii yidhaaha eedaday jannaday ka timi, waxaan leeyahay eedadaa naartay gashay, halkan aana soo fadhiisanaya. Waxba igama bedeli karo, wuxuu iga bedeli karo afkayga naanaale amaan la waan hawa ogtiina cayina waxba igama tarto. 50 sano ayaa la isoo caayaya TikTokan ilaa maalintii la sameeyey. Shaqada maalinlaa baan ku jiraa anigu iminka saan tuuga a difaacayo oo mukhallasadana oo Yurub weliba ila joogana. Dee walaal macaan uma daahayo, ma u daahayo. Ma waxa ii aamini leedihiin qofkaas ii aamini leedihiin hadda eedadii oo mukhallasadaadi ninka islaam mukhallasada difaacay ma ii aamini leedihiin? Calaykum salaam waraxmatullah. Amaali adnaan ma lagu iibsada dee hadda UK sultaan ka imaan sigtayba waan sigtaan kudhi anoo habarta xaafadda istar maraya ayaan sigta oon sirwataa lagu xaraystay. Ilaahay baa ii gargaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala.